Arrinta miisaaniyadda horta sanadkii waa kala badh, tii kale August la bilaabayaa, iska haysta. Nimanka xildhibaanada ah ka u yari 3 sano sii qadintay, maba u baahna oo bangiga ka sii qaatay, mushaarkiisa wuu haystaa. Marka inaad kuwan ku ciyaartaan oo ku meeraysataan oo odoros miisaaniyadeed oo odorose maaha miisaaniyad, waa malayn, waa qiyaas ay juunina la marayso, waxbaa isugu kaa riixriixinaye badda kula dhaca haddaad doonaysaa. Inamada la doortay iyo abbaanduulahoodow, ummaddaa xilkeeda iyo ammaana idin saaran. Ammaanadeeda waynu odhan halkay dhigaane, bal naftiinnu nimanka la baxsado oo wixii dambe.
Badanka markaannu iminka hor nimaadno shaqaaleweynaha dowladda, waxaa lana xasuusiyaa miisaaniyaddii halkee maraysaa, ama miisaaniyaddii golihiinnu muxuu haystaa, miisaaniyaddii golihiinnu muxuu dhibayaa. Golaha iyagu markaa la faanayo waxay ku faanaan qolada mucaaridkii annagaa haysanna, oo golahu waa gole mucaarid oo waxaanu leenahay tirada ugu fara badan. Maalintii hawshu kharimatana lama arko oo way baxsadaan. Marka golahayaga miisaaniyadda waxaa ku dhegan mucaaridka, golahayaga Gebiley waxaa ku dhegan mucaaridka. Markay markaa howluhu saa u adkaadaan midkood lama arko, ee sodomeeyaha xisbi xaakimka iyo Kulmiye un baanu ku dhex joognaa, goluhuna ma furmo. Bal markaa qolooyinkii mucaaridkan halkan waxaan uga dirayaa messajka: war waa layna sugayaa, xukuumaddii wayna sugaysaa, shaqaalaweynihii wayna sugayaa, miisaaniyaddii wiiga dambe iyo gobolkii Gebile baynu iska dhammayno.
Wax kalaa maskaxdeeda ku jiray, waxaan ka yaro hadlaya oo runtii halkaygan yaro gashay arrinta miisaaniyadda. Arrinta miisaaniyadda horta sanadkii waa kala badh, tii kale August la bilaabayaa, iska haysta. Waayo maxaan uga jeedaa? Nimanka xildhibaanada ah ka u yari 3 sano sii qadintay, maba u baahna oo bangiga ka sii qaatay, mushaarkiisa wuu haystaa. Marka inaad kuwan ku ciyaartaan oo ku meeraysataan oo odoros miisaaniyadeed oo odorose maaha miisaaniyad, waa malayn, waa qiyaas ay juunina la marayso, waxbaa isugu kaa riixriixinaye badda kula dhaca haddaad doonaysaa. Lama soo helayo 82-kaa xildhibaan ninaan ugu yaraan 3 sano sii qaadan oo soo socda. Macnaha shanta sanoba way haystaan waxooda hadday gaadhaanba. Marka wax dhibaya iyo wax arbushaya iyo culays ay ku hayso iyo waa inay ku faygaraan oo ku waalwaashaan oo dadka kaloon arbushaan oo ay xukuumad ka dhex arkaan oo waxaa qaranka ka dhexeeya ay xukuumaddu ka dhex arkaan. Madaxweynaha unbay eegayaan, waxaa la kala eegayan ma jirto, waar iska wata. Balse dambe sidaad ka yeeshaanna waa la eegaya. Waanan gabyine, gabaygaana noqonay halkan uu taagtaagan yahay moogta, waanu iga soo baxay, waan ka gabyi lahaa baashaa maanta. Xataa kii qaasi gabayadii Qaasinu kaga hadlayeyna ma hayo. Ninkii la odhan jiray Xuseen oo Faarax, Allah u naxariistee, waa 1960-kii markii xaggaa lagu socday, wuxuu ahaa abwaanadii lahaa waar ka daaya, waar ka daaya, waar ka daaya. Dabeedna hees dheer buu tiriyey. Laba beed baan ka soo qadanaya, mid qoladan khuseeyo, midna uu khasaari khuseeyo. Berigaa wuxuu yidhi: intiinnii kaloo maqan inaa Xamar israacdaan hadday isla oggolaateen waa la arki doonaa, idinkoo itaal daran iriddu waa bannaanta. Eedaadka soo maray umul baa ilowdee, allow sahal amuuraa. Horta tii waynu aragna. Beedka labaadna wuxuu qoladii baarlamaanka 33-ka iyo ra'iisul wasaare buu la hadlayo: inamada la doortay iyo abbaanduulahoodow, ummaddaa xilkeeda iyo ammaana idin saaran. Ammaanadeeda waynu aragna halkay dhigaane, bal naftiinnu nimanka la baxsado oo wixii dambe isbadbaadiya.